Cabdiqaadir Jibriil Yuusuf wuxuu kormeer ku soo maray wadada isku xidha degmada Daarasalaam iyo magaalada Hargeysa oo wejigii koowaad ee wadabanaynta ay soo gabagabeeyeen maamulka degmada Daarasalaam, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska wejiga labaad iyo caratuulka ee wadadaasi oo qiimo badan ugu joogta isku socodka dadka iyo dunyada degmada Daarasalaam.
Waddadaasi oo horumar iyo magaalayntii degmada Daarasalaam baa ah, waxa weeyaan iyo quruxdii iyo isku socodkii iyo horumarkaba ka qayb qaadanaysa oo annagana tacab badan naga galay waddadaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degmada Daarasalaam u dhashay, madax, ganacsato, in ay u diyaargaroobaan haddii Alla yidhaahdo mustaqbalka dhow sidii aynu u dhisi lahayn waddadaa, u samayn lahayn, aynu laamay u dhigi lahayn ayaan idinka codsanayaa dibad iyo gudaba, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam.
Guddoomiyaha wasaaradda deegaanka Cabdiraxmaan Ismaaciil waxay si isku mid a uga hadleen inaan la ogoleyn cid dhulbeereed ka samaysata dhulka seeraha ah ee dhamalka.
Waxaa nagala howlgalay maamulka degmada Daarasalaam iyo buluuskida, halkaasoona howl la taaban karo ka qabanay, islamarkaana aanu ka baabiinay dhul badan oo la waxyeeleeyey oo ay imika ka bilaabayeen dhuxulaysato, islamarkaana dadkii aan ku qabqabanay, ku xidhnay, sharcigana horgeynay. Marka dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhulkaasoo dhul xoolo daaqeen ah oo weligiiba ahaan jiray, iminkana ahaanaya, inaan cidi ku soo xadgudbin. Cidda ku soo xadgudubta ee daaqsin ka badan ugu soo xadgudubtana waxaa la marin doonaa sharciga oo tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Qaranka Somaliland ayuu u yaallaa, degmadana si fiican bay noola howlgashay, annaguna waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Qorshahaygana waxaa ku jira inaanu nimaadno oo ka howlgalno oo wax aliya wixii dhibaato u geysan aanu gacanta kusoo dhigno. Sidaa darteed dadweynaha reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inaanay faraha la gelin dhulka dhuldaaqsimaadka ah wax daaqsin ka badan.
Mustafa Koweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.